Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay meel walba joogteen walaalayaal, kusoo dhawaada shaah. Commenti aada ii dhibay oon laba maalin fikr madaxeyda kusoo lalaabanaysa ayaan waxaan ku arkay YouTube-ka hoostiisa. Commentigana wuxuu leeyahay hanaga lugeen, hanaga dulminin ilmaheena camal. Runaanti haddaad dib u fikiro, horta qof la dulmin karo ma laha. Aniga anoo 4 jir oona TV aqaanin, cellphone soo bixin, ayaan dareenka hadda aan leeyahay uu yahay oo oon dhihi jiray wiilkan waa ninkaygii, alaaba ilaaba ciyaari jiray. Meel aan ka daawado oo filin oon ka daawadana ma lahayn. Runtii haddii dib loo fikiraata ideaga aniga inaan nin guursanayo mise uu wiil aan la ciyaarayo uu ninkayga yahay, maskaxdeyda meelu ka soo baxay ilaa hadda ma garanayo. Alaa kulli xaal, haddii hadalka aanan iigu sii liisii qulquluucin, hooyo haddaa tahay, hooyooyinka ayay ku socotaa messagekan. Hooyo haddaa tahay, hooyo, ubadkaaga ogaa, wiilkaaga miseba gabadhaada 24 saac meeshay joogaan, waxbarashadooda, haddii markaa diinta barayso oo markaa aad diinta kusoo barbaarinayso diintooda, haddii aad markaa dhaqankaaga oo dhaqanka Soomaalida ku adeeg tahay oo rabto inay dhaqankaaga dhaqanka haystaan, dhaqankooda, wax walbow adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad barto. Mideeda kale, waxaa jiraan wiilal badan oo ayakoo aada ogeen la dulmiyo oo la isticmaalo oo waa ubadkaaga. And the fact that I think, the reason why my mother is sick or she's devastated is because she's feeling guilty. And the guilt comes from, and I talk a lot about the stuff that happened while I was at home. And it happened under her own, I mean, under her nose. Ayadoo joogto, and absent minded ayay hooyadii ahaan jirta. Ayadoo nool oo joogto ayaa wax walbo aniga aan markaa aan baraha bulshada soo dhigay ee horteeda ka dhaceen, horteeda ayay ka dhaceen. Haddii aan sii guda galo, waxaan xasuustaa maalin habeen bay ahayd, hooyadii bannaankay fadhiday, aniga wiil kalena qolkaan ku jirnay oo wax suubinayna, farxumayna, waxyaalahaas aan suubinayna. Marka ilmahaaga adiga intaan adiga farta igu soo fiiqayso oo leedahay "Hooyo, ilmaha naga dulminin," intaa aniga leedahay, fadlan adiga dib isku raac, adiga ilmahaaga ka adkaa, adiga ilmahaaga 24 saac meelay joogaan, mise adiga overbearing aadan ahayn, oo marka adiga hooyo overbearing oo controlling aadan ahayn, oo ubadkeeda jecel, ubadkaaga ogow 24 saac meeshuu ku noolyahay. Aninta daba ilmo ma lihi, sida ilmaha loo korsado niima sheegay. Calaa kulli xaal, bas ubad baan ahay. Wixii soo marana waan ka sheegay baraha bulshada, ilaa haddana waan ila wadaagaa. Balse bisad baa ii joogta, toddoba bisad baa guriga ii joogta. Aad baan u jeclaa runtii bisadda. Waxa kalix oo markaa odayga iyo anigii isku keen xiri jiray, oo markaan xaafad aan ka maqnaa intuu isoo waco igu soo geli jiray bisadihii warkooda umay ahaayeen adigu linkiga in ahaayeen. Calaa kulli xaal, balse markaan xaafadda joogo, hal saac haddii aan mid kamid aan arki waayo, waan raadiyaa meeshay joogaan ayaan kasoo wareeraa mise magacoodaan u yeeraa. Waa bisad, waa bisad un. Marka aniga cubad aan dhalay, cunug aan dhalay, waxaan u malayn lahaa 24 saac inaan saa u kor taagnaan lahaa, sida magaceeda kamerada inaan u kor taagnaan lahaa. Marka Aniga baraha bulshada markaan soo galay, marna marna ma ammaanin, marna ma ammaanin, ma dhihin nolosha aan ku jiro waa nolol aada u fiican, hal igu soo biiro, wiilasha yar imaada, kusoo biira, waad noolaanaysiin, waad raaxaysanaysiin. Marnaba ma dhihin. Mar walba waxaan ka hadlaa dhibaatada ugu weyn oo ina haysato. Hadduu qof markaa maskax leeyahay, maskax, hadduu qof maskax leeyahay uu jiro, wuxuu is dhihi karaa, aniga arrinkan dhibaato ma ahane, wax kaleba ma lahane, ha ku degdegin camal. Aniga markaa warning ahaan baan dadka aniga nolosha uma qarxiya. Aniga anoo been kama gadaayo ilmaha oo ma dhahayo aniga noloshan waa nolosha ugu fiicnaa mise aniga nolol raaxaan ku nool yahay, kaaleya inala soo wadaaga. Qofka markuu beenta faafinayo mise uu khudbadiisa ee been tahay, ya baad dhihi kartaa ilmaha inaga faafinin mise waxaa inaga lugoynin. Waxaan arkaa gabar waa jirtaa TikTok live-ka aada usoo gashaa, aada bay usoo gashaa. Markay ku jirtana ilmaheeda ayaa ka ordayo oo ka khalkhaalinayo, iyadana commentiyaha wax walba u jawaabayso, iska caytamaysaayo. And I don't want to put moms down, but as a mom, prioritygayga inuu ahaado ubadkayga, inuu prioritygayga ahaado ayay ahaan lahayd. Aniga marnaba waqti ma siiyeen hal saac inaan TikTok live soo galo. Anoo cunug lahaan baanan TikTok livekeeda saa usoo gelin, waana soo geli karaa, mise YouTube livekeeda aan soo gelin. Balse TikTok live hal saac oon dada adiga aqaanin oo 24 saac aad caynayso mise ay kusoo caynayaan oo u jawaabayso, kusoo jawaabayaan, usii jawaabayso, kusoo jawaabayaan, waqtigaaga oo dhan aad ku dhimiso, caruurtana kaa buuqayaan. Marka hooyada camal aniga inay soo eedayso idhahdo ilmaha hanaga dulminin, marnaba ma istaahila aniga. Marka hooyo, haddii adiga aad isku kalsoon tahay oo hooyo wanaagsan tahay, wiilkaada aad jacaylka 100% aad jacaylkiisa aad siinayso, ood wixii alla wixii lagaagaga baahnaa oo hooyo waajibkeeda gudanayso aad tahay, ood gudanayso, wax aad ka walwaltaayaysan jirin. Wiilkaagana Ilaahay ha ka haayo, miseba gabadhaada Ilaahay ha ka hayo dareenkan oo anaga ina haysto oo Ilaahay nagu abuuro, Ilaahay ha ka hayo. Balse hadday noqoto ilmahaaga inay dareenka leeyihiin, hooyo, waxa kaliya aan ku dhihi kara waxay tahay jeclaa ilmahaada, waxay ahaadaanba, waxay ahaadaanba ilmahaada ku jeclaa. Markaad soo korinaysana jacayl kusoo kori, kalsooni kusoo kori, dhaqan iyo diin wax walba waxaad kusoo korinaysa adiga kusoo kori, nidaam iyo edab iyo kala dambeyn iyo kusoo kori, wiilasha iyo gabdhaha inay isku mid yihiin, isla siman yihiin kusoo barbaari. Ay markaa ay ka ha kala weyneynin. Aniga intaasumaan ku dhihi karaa hooyo. Fadlan ha ii gafina aniga hooyooyinka Soomaaliyana u gafa marabi, yaanan isku gafin. Aniga anaka dhibaato ina haysata, dhibaatada ina haysatan waxaa uga hadlo waa inina laga joojiyo, ma ahana aniga in igu soo biiro uguma hadlin. Waan islaam walaalayaal meel walba joogto. Till next time, bye.